Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Goobjoog oo ay caawa marti inoogu tahay Sayida Sahra Axmed, Sahra Halgan. Sahra Halgan waa mulkiilaha xarunta Hiddo Dhawr, islamarkaana Sahri waa halgamaa weyn oo ka mid ahaa dhaqdhaqaaqi wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, halgankii dalkana ka soo qayb gashay. Sahri intaasoo keliya maaha, waa fanaanad qaran, waa heesaa, waa abwaanadna aan idhaahdo. Kolley ereyada qofku mar hadduu fanaan yahay abwaanna wuu noqonaya oo uu yaqaanaa sida loo sameeyo ereyada. Marka hore aan idhaahdo, bal Sahri ha inooga waranto taariikh nololeedkeedii hore. Sahra, ku soo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay barnaamijka, waad ku mahadsantihiin TV-ga qaranku inuu meesha ugu muhiimsanee dee aad taariikh dalkan iyo dadkan leeyin laga baahin kara ay tahay. Waan idinka mahad celinayaa. Aniga magacaygu waa Sahre Axmed Maxamuud. Waxaan ku dhashay Hargeysa, xaafadda maxay ahaydayaan ay idaacaddu tahay, ay idaacaddu ka samaysan tahay baa dadkii ku dhashay baan ahay. Waanad ku mahadsan tahay haa, maxay ahayday Batrio inaad barnaamijka Goobjoog igu soo casuunto.
Xaafadda idaacadda.
Waayo wax badan baan u soo joogay.
Aad iyo
Maxay ahayday waxaan u soo joogay iyo waqtigaygu da'deedu isma laha.
Aad iyo aad.
Waxaan dugsigii hoose dhexe dhigan jiray Waraaba Salaan. Markii dambena waxaan dhigan jiray Faarax Xoomaar. Waxaan Dugsigii sare haa, Faarax Xoomaar baan dhigan jiray.
Dugsigii sare.
Dee noloshu halkaasay isku taagtay.
Waan gartay.
Waqtigii maxay ahayday dagaaladii.
Waad ka tagtay, waxaad tagtay fankii baad gashay.
Fanka waxaan ka galay anigoo Faarax Xoomaar ku jira ayaa waxaanu ahayn ardaydii arday loo xulay, qof active aan ahaa.
Sax. Waa gartay.
Xoog u active ah, xoog u firfircoon.
Firfircoon. Aad iyo aad.
Magacyo badan baan kula baxay weliba dhallinyaranimadii.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ka mid noqday ciyaartooygii Faarax Xoomaar u ciyaarayay.
Waa gartay.
Waxaanu ku ciyaari jirnay xarunta
Soomaali folklore mise kubadda?
Kubadda.
Waan gartay.
Kubaddii kolayga ayaan u ciyaari jiray.
Waan gartay.
Markaa naadiyaa jiray, naadi la odhan jiray Somali Artist, naadi la odhan jiray BBC-ga, naadiyo badan baa jiray.
Aad iyo aad.
Markaa naadigaa Somali Artist baa habla lahaa, qaybta hablaha.
Aad.
Weliba naadiyadii ugu horreeyey la sameeyaanu ahayn.
Waa gartay.
Naadigii ugu horreeyey badiyeyna waanu ahayn.
Aad iyo aad.
Waa markii ugu horreysay noloshayda Arabsiyana arko.
Waan gartay. Waa 1900.
Waxa weeyaan ADska wixii ka dambeeyey.
Waan gartay. 87, 86 meelaha.
May ka horreysay.
Ka hor, Ka horreysay, Waay.
Ka hor bay ahayd. Marka halkaasaan ciyaartooy halkaasaan ka galay, marka ciyaartooy baan ahaa.
Waa gartay.
Marka ciyaartooyga waad aragto waa la xiijiyaa.
Aad iyo aad.
Oo dee tababar baa lagu siinayaa.
Waa run.
Timacadde waad aragteenoo jaranjarooyin baa jira.
Waa run.
Jaranjarooyinkaasaan fuulaa, waanu ka soo degnaa, waanu fuulaa, waanu ka soo degnaa.
Sax.
Dabadeedna maalinta dambaan arkay, Allah u naxariistay, nin la odhan jiray Maxamed Cabdi Xaashi Xuuro, kooxdii Danan, iyo Cabdiyare oo imika nool oo agaasimaha.
Waa gartay. Musician isna ahaa.
Ha, musician oo tumi jiray waxa la odhan jiray fisarmonia iyo organ kaba tuma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayaan arkay iyagoo wax tuma tumaya, fisarmoniyaha iyo tumay kaman iyo waxaas may jirin.
Waa gartay.
Markaasaan ku yidhi, "Arba halkan waan jecelahay, maydunii tumay?"
Sax.
Maase igu yidhaan, "Maxaad qaadaysaa?"
Waa gartay.
Mase waxaan xafidsanaa hees Cumar Dhuulaahoo qaraamiyo tegey ceelasha baryo baryana tegay, heestaasan dabadeedna barooba ku gala.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Markaasaan idhi, waaba wax fiicanba waxaan.
Sax.
Waayo isboortigii waa la korayaa, waa la soo degayaa, wadnaha ku xanuunaya, waad xiiqaysaa.
Aad iyo aad.
Masaan idhi, maxaaba i xiijiyey?
Maad halkan ku biirtay?
Maan halkan ku biiro.
Aad iyo aad.
Dee ta ka dhacday ilaahun baa ogaa.
Waa gartay.
Oo xataa inamadii maxay ahayd, tababarayaashaydii wey qaar badan baa nool, Wala iyo Anwar iyo Allah raxma Ismaaciil Jaambir uu dhintay.
Sax. Aad iyo aad.
Waxay igu yidhaahdeen, "Maxaad ku falaysaa?"
Ismaaciil Axmed Jaambir.
Maxaad ku falaysaa heesaha? Heesuhu ma fiicna, iska daa heesaha. Saa ku deetan waa la xiiqayaan, wandaale.
Waa gartay.
Maxay ahayd, Xamar baa tegi, ciyaartooygaad raaci kanaad samayn.
Waa gartay.
Aniga oo nina meelo cadee meelo ka midow, halkaasaan fankayga kooxdii Danan ee ugu horreysay la sameeyey ayaan ka galay oon ka mid ahaa.
Aad ka gashay. Waxaa jirtay intii aan Sanadadaasi aan xasuustaa 1987-dii album aad adigu leedahay oo ninkii la odhan jiray Axmed Gacayte, raxmatullaahi caleyh, uu isaguna ka mid ahaa oo uu lahaa laxanka inta badan heesaha aad qaadaysay.
Allahu naxariiste. Ha.
Heesaha maxaa ka mid ahaa?
Heesaha waxaa ka mid ahaa inayahow darada anfacada madaya, oo heestaasi waxaa ku jiray inkastoon guyaal hore gacma saar lahayno cishqiga ku gaasiray.
Aad iyo aad iyo
Heesahaasaa ku jiray, laakiin waxaa wada sameeyey Cabdinaasir Macalin Caydido kamanka noo tumeeyey iyo Allah u naxariistay Axmed Gacayte, oo ahaa dee fanaan qaaliya oo ahaa fanaan Soomaaliyeed.
aad iyo sax. Dalka waa laga baxay adigoo fanaanada Sahra Axmed, Sahra Axmed markaa lagu yaqaano, Sahra yar lagu yaqaano, sida cajaladaasi aan ku dhegaystay.
Sahre yar. Haa. Haa.
Waad ka baxday dalkii, waxaa loo baxay qaxooti iyo cidba meel bay kaga hagaagtay noloshii.
Waa run.
Halgankii baad ka qayb gashay, halkeed kaga hagaagtay?
Haa. Horta waxaan tegey Geedeeble.
Waa garta.
Geedeeble waxaa joogay Allah u naxariistee Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariistee Cusmaan Askari, Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf, Allah u naxariistee Tiifo, Allah u naxariistee Nuur Shariif.
Aad iyo aad. Allahu akbar. Waa gartay.
Shantaasaa joogay. Markaa Geedeeb uu noolaa.
Yuusuf Xaaji Aad waqtigaa u noolaa,
Geedeeblaan tagnay, Geedeeblaan tegey, iyagaan ugu tegey.
raxmatullahi caleyh. Waa gartay.
Inaanu heesta may hayn.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay inaynu dee wacyigelin samayno.
Waa gartay.
Waxaan dhi hees baa laii sameeyey.
Waa gartay.
Hees mid Yuusuf Xaaji Aadan baa sameeyey oo waxaa qaadayey Maxamed Yuusuf.
Waa gartay.
Midna waxaa sameeyey Cusmaan Askari oo waxaa qaadayay anigaa qaadayey.
Waa gartay.
Codka laxanka waxaa sameeyey Nuur Shariif nin la odhan jiray.
Waa gartay. Waa gartay. Yuusuf Xaaji Aad marka waa Yuusuf Xaaji Aadan Qabile.
Maxay ahayd Yuusuf Xaaji Aadan Qabile laftiisa nasiibkaasaan helay.
Allahu akbar. Waaye. Waa gartay.
Mid kamankana waxaa noo tumayey Tiifo.
Waa gartay.
Marka halkaasaa lagu sameeyey heestii ugu horreysay SNM qaado oo ahayd maxay ahayd, anigu markaa maan anigu ina yar baan ahayo israacan iyo badahan iyo waxaan maan garanayna dee, laakiin ciilkan iyo xaqdarradan iyo waxaanun baan ka haa.
Waay. Waa gartay. Dagaalamay. Waa gartay.
Markaa waxay ahayd heestu dowladiyo israaci dadkii lahaynaan nahay, balse nalaga duudsiyey dabargoya lays yidhi doqon baan ogaanine, hala galo dagaalada, hala bixiyo dunyada, waxbayaan dib loo dhigan, duqowdiyo carruurtii dumarka ay laayeen, madfaacyada dayaamiyo dababadka lala dhacay iyagoon dembi lahayn, dabadyaalka laga dhigay nacas baan dareemine. Heestaasay ahayd ooynu dibadda naallo oo inantii iyo afadii iyo sodohdii iyo inankii iyo carruurtii meel la wada layaallo, diyaaradda maamqaadu arkaysa inay maati tahay oo markay sidaa u dulmarto haddana tii kale imanayso marinayso.
Wa ila Allahi turjacu lumuur. Waan gartay. Waa gartay. Marinayso. Waa tahay. Maxaad uga sii gudubtay? Halkeed uga sii gudubtay?
Waxaan uga sii gudbay isla Geed Deeble ayaa maalin maalmaha ka mida maalmihii ay soo kiraysteen South Africaankii ayaa Geed Deeble wixii maati taalay ay diyaaraddii gam ka siisay.
Sax. Waa
Waxaad moodaysay inamadii diyaaradda waday ee Soomaalida qaar ka midii meelaha hareeraheedii ku ridi jireen, laakiin maalintuu South Africaanka soo kiraystay waxay ka dhigtay dekan dekan bay ka dhigtay.
gartay. Aad iyo aad. Calooshood shaqaysayaashii.
Haa.
Waa gartay.
Dabadeedna maalintaasaan go'aansaday, dadkii way kala yaaceen, waa la kala firdhaday, wax dhintay iyo wax nool bay dadkii noqdeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Markaa Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Yuusuf iyo Cismaan Askari iyo Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Tiifo iyo Nuur Shariif iyo way soo baxeen.
Maxamed Yuusuf Cabdi.
Markaa Tiifo isagu magaaladu dib ugu soo noqdo, reerkiisaa joogay, laakiin Maxamed Yuusuf iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cismaan Askari iyagu sidii bay ku tallaabeen.
Waa gartay. Sidii bay ku socdeen iyagu. Waa gartay.
Markaa anna waxaa taalay dee dhaawac badan baa yaalay.
Waa gartay.
Markaa waxaan isidhi inan baan weydiiyoon ku yidhi waa tanoo hawsha way idinku badan tahay, halkeen wax kaga hagaagi karaa? Waxaan ahay dadka xataa hadday dhiig yar arkaan dawakhaaba ayaan ahaan jiray.
Maxaan qaban karaa? Waa gartay.
Marka waxaan arkay in la ii baahayay. Wuxuu igu yidhi horta sida wax loo dhayo i tusay.
Waa gartay.
Ciidankii Koodbuur oo maxay ahaydayaan markaa saddexaad baa la odhan jiraan u malaynayaa Ayuu inan kula joogaa.
Aad iyo aad.
Saan ku yidhi, walaal, waxaan u baahanahay inaan idin caawiyo, waxaad ii sheegtaa sida wax loo sameeyo.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu i tusay gacan.
Darasinkii sidii loo sameynayay.
Haa, gacan buu i tusay. Wuxuu igu yidhi, iminka marka gacanteena saa loo dhigo, meelina waa seed, meelina waa xidid.
Aad iyo aad. Waa run.
Wuxuu igu yidhi, markaad raggana xoogooda markaad aragto, xididkoodu si fiican buu muuqdaa.
Waa run.
Wuxuu igu yidhi, halkaas ayuunba irbadda afka u saaraysaa. Markay irbaddu dhiig yeelato, waxaad garanaysaa inuu glucose ku jirto qofkan.
Sax. Inaad xidid Aad iyo aad.
Halkaasaad ka gelinaysaa.
Waa gartay.
Dhaymahana saasaad u dhahaysaa.
Waa gartay.
Horta halkaasaan ka bilaabay.
Dhaymihii baad markaa halkii sii waday.
Dhaymihii heestii wixii bay joogsato, heestii waxay ahayd isha gacal bay ahayd.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Halkaasaan dhaymihii ka bilaabay oo aan dhaawicii wixii aan dhayi jiray, wixii aan dhayi karayay aan dhayay, wixii aan markii dambe tolistii baa lay baray sidii wax loo tolayey ee loo xidhayay, dhiigga loo joojinayay, waxaasaa lay baro.
Waa gartay. Darasar baad noqotay. Waan gartay.
Dee duruufta iyo danta ayaa ku barayso, ma laha maxay ahaydeen choice ma lihi.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka halkaasaan ka bilaabay. Markii ay noqotay in laga baxo, dadkii ugu dambeeyey ee ka baxa Geedeeble Ee laga saaray Kolonyadii ugu dambeysay ugu badnayd ee dhowr iyo afartanka gaari ahayd Kolonyadaasa ku jira.
Waa gartay. Ee ka baxay. Ee laga saaray. Kolonyada ku baxay. Ayaan ahayd. Waan gartay. Waxaad u tallawday dhinaca Itoobiya.
Dhinaca Etoobiyaanu tallawnay.
Waa gartay.
Waxaanu tagnay meesha la yidhaha Dabelweyne.
Waa gartay.
Markaanu Dabelweyne tagnay, awal xabaalaha waa laga biqi jiray.
Waa run.
Dabelweyne waxay leedahay xabaalo yaroo dusha kaga yaallo, geedo yaryar leh.
Waa run. Sax.
Markaa dee dhaawac dhanoo jajablo oo maxaylo oo Kaam Abokor iyo Kaam Barwaaqo iyo Kaam Haashin lagu wado ayaanu sidnaa.
Waa gartay.
Dabadeedna dhaawaciibaa in gawaadhidii laga soo dejiyey, dee inamadii kaadshaan oo dee saxaroodaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaanu dhaawiciisaa uga soo dejinay ayay diyaaraddii noola timi.
Waa gartay. Waa idinka daba timid.
Way naga daba timi.
Waan gartay.
Waxaanu moodaynay inaan dhul aanu ku badbaadayno Itoobiya aanu joogno.
Aad iyo aad.
Show maba joogno.
Reserve inaad joogtaan oo dhulkeena yahay.
Laakiin bal Ilaahay, dadkii Ilaahay oo dhan, shicib iyo dhaawacba waa la isdhex daadsanyay.
Waa gartay.
Ayuu qof waliba Ilaahay gacmaha sare ugu taagu yidhi, ilaahuna dhaaf, ilaahuna dhaaf, ilaah waanu kala lanala dhaaf.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabadeedna masaajidka ayay tagtay, wixii ay heese ku riday.
Waa gartay. Oo iyadna dhinaca bari ka xigtaa.
Inan baa markaa Haa.
Sax.
Inan baa markaa ku dhimatay.
Waa gartay.
Ilaahay wuu naga indhasaabay.
Waa gartay.
Markaa halkaas ayaanu dabadeedna maalintii oo dhan joogno. Maalintii oo dhan lama socon karo oo dee waxaa laga baqayaa diyaaradaasaa laga baqayaa.
Waa gartay. Waa run wey.
Dabeedna habeenkii baanu guura ku baxnay, dhaawacii raranay.
Sax. Waa gartay.
Waxaanu tagnay meesha la yidhaha Kaam Abokor.
Waa gartay.
Kaama Bokor sidii baa dareeshankii baan ugu jiraa.
Sidii baad shaqadii ugu jirtaa darasinkii iyo Aad iyo Waan gartay.
Heese kuma jiro. Kaam Abokor baanu tagnay.
Waan gartay.
Kaam Abokor ayaan muddo dhaawacii ku dheeyey.
Waa gartay.
Dabadeedna Kaam Abokor waxaanu ugu tagnay Dhakhtar Ismaaciil oo imika jooga iyo Aadan Koodbuur oo haystay markaa qaybta dawada.
Aad iyo aad, oo lafaha. Sax.
Dabadeedna dergado badan baana la siiyey, meeshii baan dhaawacii ku dhaynay. Waxaa ku jira imika wuxuu haystaaba mala securityka Muxsin Aw Cali ayaa ka mid ahaa dadki dad badan, dee rag badan oo imika iyagu i garanayo inaanu garanayn.
Sax. Sax, Muxsin Aw Cali. Aad iyo Aad iyo aad.
Dabadeedna markaan dhaymihii dhameeyey baa waxaan waan kuu soo sheeka dhaafay maalin maalmaha ka mid ah igu yidhahdeen Yuusuf Xaaji Aadan iyo
Sidii baad Yuusuf Xaaji Aadan iyo qoladii u wada socotaan.
Ma Yuusuf Xaaji Aadan waanu kala lunay.
Waa gartay.
Marka anagoo Geed Deeble joognaa ayaa waxay igu yidhaahdeen, adeer, orod bayteri noo soo qaad.
Waa gartay.
Markaa bayterigii ayaa bayterigu soo ICD buu leeyahay.
Waa gartay.
Bayterigii anoo sidaa ayaa ICD igu daadatay.
Allahu akbar.
Waxaan haystaa dirac iyo gogarad keliya iyo shalmad iyo masar.
Waa ilaa. Waay.
Waa intii aan ku qaxay.
Waa gartay.
Dabadeedna way iga wada daldalooshameen.
Waa gartay.
Dabadeedna dirac gogaradii baan xaggan u jeediyey.
Waa gartay.
Halkii waxaan ku xaggan iyo xaggan way ii badbaadsan Halkii dalooshay baan ku badbaadiyay.
Aad iyo aad.
Marka inama tagayaan ku yidhi, aniyow weydinka Hargeysa tegayey.
Sax.
Dirac iyo googarad haddaad heshaan ii soo qaada.
Nimankii mujaahidiinta ahaa.
Nimankii mujaahidiinta Haa.
Ee dagaalka tegayay. Ay. Inay dhimanayaan in kalena lama oga.
Haa, inay dhimanayeen kale lama oga.
Waa gartay.
Markaasaa dhaawacii waa la raraya, waa la guuraya.
Waa gartay.
Furaashadii dhaawac oo dhalinyaraanay dee.
Waa gartay.
Baqasho iyo waxaas ma jirto.
Aad iyo aad.
Furaashadii dhaawac oo dhan intaan isdul saartay.
Sax.
Dhaawaca waxaa raraya Cabdiraxmaan Dheere, baarlamanku ku jira.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan.
Beenaale baa markhaatigiisu fogeeya. Maxay ahayday, wuxuu ku jiraa baarlamanku imika ka mid yahay.
Waa golaha wakiilada.
Haa. Dabadeedna furaashadii baan isdul saartay.
Waa gartay.
Dabadeedna dhakadan kaga seexday.
Waa gartay.
Halkaa waxaa lasoo dhigay nin dhaawacoo la aasay. Saan kula ninka wada siigadii waa maxay?
Waa
Saa laygu yidhi, waxaa loo haystay inuu dhintayoo. Dabadeedna waxaa la arkuun dee aasidna lama aasi jirin dadka.
Meel dhow baa lagu Aad iyo aad.
Meel yaroo dhow. Waxaa la arkay isagoo dhaqdhaqaaqayo, dabeedna waa laga soo saaray.
Waa gartay.
Gawaadhidii dhaawaca lagu rarayay, ninkaasi inuu nool yahay baa dhici karta.
Waa gartay.
Gawaadhidii dhaawaca lagu rarayay.
Hay.
Waxyaabo badan baa Geed Deeble iga soo maray, kuma dhammayn karo halkan.
Aad iyo aad.
Raggaan dhihi jiro waxaa ka mid ah nin ina Qoorgaab la yidhaah.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi meesha maalintii dhaawaca la mariyey baa dadkii xagga sare u guureen.
Waa gartay.
Dabeedna isagu paralyze buu noqday.
Waa gartay.
Paralyze ma garanayno, dad bay dhabarka kaga dhacday, lama garanayo.
Waa Aad iyo aad.
Dabeedna wuxuu yidhi, walaal Sahraay, waxaan u baahanahay, xalay daad baa soo yara rogmadee, in halkan layga qaado halkaa lay dhigo.
Waa gartay.
Saan ku yidhi, walaal, waxaan u yeedhayaa inamada halkaa, inama la tababarayo markaa la dagaal gelinaya.
Waa gartay.
Ayaan ku yidhi inamadaasaan u yeedhayaa, dabadeedna iyagaa ila kaa qaadi doona.
Waa gartay.
Si igu yidhi waayahay. Inamadii baan u tegey.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi, walaal, waxaan doonayaa inaad nin dhaawaca ila qaadaanoo dooxuu dhow yahay, meel dooxa ka yara durugsan aad ila dhigtaan.
Waa gartay. Way.
Waayahay bay igu yidhahdeen, in yarna sug, shir baanu ku jirnaay.
Waa gartay.
Waxa ii yimi gabadh Cibaado laydhaa iyo nin ina Janan Biyo la odhan jiray oo kornayl ahaa. Inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma garan, hadduu nool yahay Allah daayo, hadduu dhintayna Allah u naxariistay.
Waa gartay. Sidaas wey.
Iyo Cibaadaba.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi wuxuu doonayaa ina Qoorgaab, markaa meel baa la wada degaan, ina Qoorgaab in halkaa laga qaado halkaa la dhigo.
In la Waa gartay.
Dabeedna ina mariyi baa saddex baanu hayno, waanu qaadi karinoo nin dhuubanoo dheer buu ahaa.
Waa gartay.
Dabeedna waanu soo qaadnay, inuu ilig dahaba lahaana waan jecelay. Waanu soo qaadnay, halkii baanu dhignay.
Waa gartay.
Halka meeshan waxaa laga kaxeeyey nin maxay ahayday, gabadh waxaa la odhan jiray Shankaroon baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Oo nin waxaa qabi jiray Cismaan Yare laydhaa.
Waa gartay.
Markaa waa xaaskiisii.
Waa gartay.
Inanuu dhalayna markaa way joogtaayoo kaneeca ku dhacday.
Waa gartay.
Iyo inan kaloo malaa Safiye la odhan jiray baan u malaynaya.
Waa gartay.
Dabadeedna maxay ahayday, gabadha uu Cismaan Yare qabay hooyadii baa meesha taalay. Markaa ma laga raray meeshii, markaa waab yaroo fiican buu ahaa.
Waa gartay.
Waanu soo qaadnoo meeshii baanu dhignay.
Waa gartay.
Meeshii aanu dhignay ee qofku markuu paralyze qabo kaadidu ilaa laga keeno meena kama timaado.
Waa run.
Markaasuu igu yidhi, ah, wuu damqaday. Si walaal Sahra, idadaani garanayn baa i qaaday.
Waa gartay.
Saan ku yidhi, walaal, anigaa si fiican kuu dhigiye, horta anu aan maxay ahayday jiifso.
Waa gartay.
Sidaa ma loo dhigay. Dabadeedna kaadidii baa ka timi.
Waa gartay.
Dabadeedna wuxuu yidhi, alla tolaa, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Markaasaa dee ina Janan Biyo nin weyn suu yidhi, ninku naftu way ka baxday, aan isu jabino.
Ay. Waa
Waa inankii aan iminkun soo qaadeen dhigay.
Allahu akbar.
Dabeedna waanu isu jabinay.
Waa gartay.
Dhallinyaradii baan ku noqday 5 minute ka bacdi, mabay ahaynba naftiinaanay meel laba jirin.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxay igu yidhi, allah, waanu kiilownay. Saan ku yidhi, maydaan iloobine, wuu dhintaye, kaaleela aasa.
Waa gartay.
Way naxeen, shoog bay qaadeen. Mar dhaweyd waxaan ku lahaa Ninkaan ku lahaa ila qaada.
Waa ninkii qaada lahaa. Aad iyo aad.
Waxyaabahaasaa horta naga soo maray.
Waa gartay.
Dabeedna Kaam Abokor baanu nimi.
Waa gartay.
Anigoo xidhan, inamadii waxay ii keeneen macawisiyo iyo shaadh gacmo dheere ah oo yaro funaanada.
Hahe. Waa gartay. Waxay soo heleen.
Waxay soo heleen.
Waa gartay.
Markaa macawistii waxaabay noqotayba waxii asturan oo fiican.
Waa gartay.
Macawistii markaa way kala jeexan tahay.
Waa gartay.
Way qara weyneyd.
Way.
Magac bay lahayd, lama sheegi karo.
Waa gartay.
Waan kala wareejiyo, dabeedna waan isku xidhay.
Waa gartay.
Haaf bay ii ahayd.
Waa gartay.
Macawistii baan ku tegey Kaam Abokor.
Waa gartay.
Kaam Abokor saan u joogan dhaawaca u dheeyey. Dhaawacii alxamdulilah Ilaahay Muddaan joognay dhowr bilooda.
Muddaad joogteen? Waa gartay.
Ilaahay wuu nagu guuleeyey.
Waa gartay.
Dhaawac way noo bogsadeen. Muxsinoo teetana naga qaaday oo xoog u xanuunsaday unbaan isaga in doora sugayay.
Waa gartay.
Waxaan wada joogi jirnay Suldaan Maxamedke, Suldaan Maxamed laftigiisa.
Cabdiqaadir, haa.
Suldaan Cabdiqaadir baanu Kaama Bokor wada joogi jirnay. Dabadeedna Kaam Abokor waxaa isoo maray laba dhakhtar.
Waa gartay.
Dhaktar Saleebaan oo ahaa dhakhtar SNMta, inuu nool yahay baan jecelahay.
Waa gartay.
Iyo Dhaktar Saleebaan Guri Barwaaqo, Allah raxme, wuu dhinto, London buu ku dhintay.
Aad iyo aad.
Maasaan ku yidhi, waxaan u baahanahay reerkaygii meelay ku dambeeyeen moogi.
Waa gartay.
Waxaan u baahanahay inaan Ma wax wara kama hayo, geeri iyo nolol toona.
Wax war kama haysid? Waa gartay.
Waxaan u baahanahay reerkayagii inaan u tago. Waaye waxaan ku yidhi, maxay ahayday, imika dhar ma haysta baan ku yidhi oo macawista iyo garankaasaan haystaa. Marka waxaan u baahanahay bal inay waa intaasoo dhar ii soo qaadeen in la ii maxay ahayday la ii geeyo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waa la ii soo kaxeeyey.
Waa gartay.
Waxaa lay keenay maxay ahayday Laanqayrta.
Waa gartay.
Marka Laanqayrta yar iyo Laanqayrta weyn bay ahayd.
Waa gartay.
Laanqayrta yar. Marka waxaan isu soo raacnay, Allah u naxariistay, Saleebaan Guri Barwaaqo.
Waa gartay.
Dabadeedna wixii keenay Debel Weyne.
Waa gartay.
Debel Weynaan dabeedna waraysta. Markaan waraystay Debel Weynaa laygu reerkiina waxay degeen meel la yidhaha Gaarabidhaan.
Waa gartay.
Gaarabidhaan baan tegey.
Waa gartay. Oo iyaduna ka soo hooseysa Xagga xadka kasoo xigta.
Iyaduna kasoo hooseysa. Kasii hooseysa. Xagga xadka kasoo xigta.
Aad iyo aad.
Reerkayga iska degan oo nabad qabo oo alxamdulilah degan oo saddex labisna ii soo qaaday ayaanu tegey.
Waa gartay. Waa gartay. Waxay heleen.
Waxay heleen.
Ay.
Waxaan noqdayba qofkii ugu dhar badnaa ee dadkii qaxay.
Waa gartay. Saddex labis leh.
Saddex labis leh ayaa noqday.
Waa gartay. Waa gartay.
Dharkii baan ka soo qaatay reerkeygii.
Waa gartay.
Aniga waxba igu taaganoo dee markaa dagaalkii wuu joogsaday waqtigaa xaadirka ah.
Aad iyo aad.
Waxaan imi Dabelweyne.
Waa gartay.
Waxaan ku arkay Hadraawi iyo Xasan Geni iyo Aadan Dhamac.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabadeedna heesta iyo waxaana la iima ogolayno, waa la ii diidanaa.
Waa gartay. Yaa ku diidan marka?
Mar faamiligeyga.
Waa gartay.
Dabadeedna aniguna waxaan doonayaa inaan heeso.
Waa gartay.
Waxaa dabadeedna
Hargeysa markaad joogtay laakiin maan ku diidan?
Hargeysa markaan joogay dee waxaan tigirkaan jari jiray.
Aad iyo aad.
Ha, tigirkaan jari jiray oo inaan heestiyo waxaas may shaqaynay.
Waan gartay. Aad iyo aad.
Lafahaygaaban u biqi jiray.
Aad iyo aad.
Marka oo ceeb bay ahayd dee.
Waa gartay.
Which is fanku yahay wax wanaagsan oo in la fahmo ay fiican tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sida loo fahmayo. Aad iyo faham buu u baahan yahay. Aad iyo aad.
Dabadeedna waxa lagu yidhi Xasan Giniya baa meesha joogo. Dabadeedna waxa lagu yidhi maxay ahayd iyo Cismaan Askari laftiisa.
Waa gartay.
Waxa la yidhi inantaa iska daaya.
Waa gartay.
Inantaa faraha ka qaada.
Waa gartay.
Marka Aadan Dhamac baa Allahu naxariisiye jooga.
Waa gartay.
Suu yidhi inantaa farahan ka qaada.
Colonel Aadan Dhamac.
Ah, Allahu naxariistee.
Waa gartay. Allah u naxariisto.
Dabadeedna sidii baan Dhakhtar Saleebaan dib ugu soo raacay.
Waan gartay.
Waxaan nimi Laanqeyrta.
Waay.
Laanqeyrta dabadeedna laga abaabulay dagaalkii ugu horreeyey intii la soo noqday la qaado oo Habaasweyna.
Waa gartay.
Dabadeedna anigu Laanqeyrta intaan joogay dee waan nastayoo.
Darasankii waxaad ka nasatay aad samaynaysaa.
Haa, waan nastayoo dharna waan soo helay.
Waa gartay.
Dabadeedna xinana waan helay.
Waa gartay.
Waan xinaystay. Waxaan ka biqi jiray farahayga inay xamuuraddu ka go'do oo xamuuradda xaaraan maan moodi jiray.
Aad iyo aad.
Markaa xamuurad baan sitaayoo intaan iska jarjaro ayaan dib u marsadaan saan maalintaas waxaan ogahayba dee inaanan waxaan moodi jiray haddaan busaaradsado inaan dhimanayo.
Haa. Waan gartay.
Oo dee dhallinyaranimada 110 wax ku tusaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabadeedna xinaa la ii mariyay, waan iska xinaystay oo islaan yaroo ii edaaba meesha joogtaa.
Maad ilowday laakiin halgankii iyo wixii dhibtii badnayd aad soo martay iyo xaaladdu halkii maraysay maad ilowday markaa?
Waxyaabo badan baan kaaga soo boodboodan isleeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan nacamtii aad ogaan uga rag baa odhan jiray intay yidhaahdaan walaal koob shaaha haddaad na siiso
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
luxudkaanu qabanayna haddaan dhimanno.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay maxay ahaydeen dadka markay ku dhacdo xabaddu eed wax yaroo saranun arkayso hémorragie wax la yidhaha baa gudaha kaga socda.
Waan gartay.
Xabaddii way ku dhex jirtaa, dhiig baa kaga socda, qofkii wuu taahayaa, garan maysid.
Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay. Sax.
Qaar baa gaangari qaba, yaroo bii kaloo la odhan jiray gaangari baa ku dhacday.
Sax.
Waxaan ninkani meelna ma xanuunayso, waxna ma hayaa.
Waan gartay.
Markaa waxa fadhiya haa lugtiiba kaa lugtaa madoobaatay.
Guduhu dhiig kaga furan yahay markaa. Bleeding baa ku socda. Waan gartay.
Marka waxaan ninkan waxna ma qabo, haddana wuu taahayaa.
Waan gartay.
Nin la odhan jiray inaan la odhan jiray Gardaran iyo Baashe Kooteli ayuu yidhi walaal orod ciduunu doon, waa kan taahi joojin waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Waanu doonay. Ma u malaynaysaa saacad baan ka maqnaa inta la sii socdo wayaan dhakhtar la daydayo.
Aad iyo aad.
Saacad baan ka maqnaa, waxaan u imi isagoo dhintay lana aasay. Saan ku yidhaa bii kolomey, isagoo ka dhinteenu aasnay waa Geedeeble.
Intaad sii nool. Allahu akbar. Allahu akbar.
Inan kale wuxuu igu walaal waa Koodbuurun, waa ciidankii Koodbuurun waan kuu sheegaya.
Waan gartay. Aad sax.
Wuxuu igu yidhi walaal haddaad koob shaaha ii kariso luxudkaan qabanaya. Waa markii meeshan diyaaradda xoog u rushaysayee dhaawaca laga soo raray.
Aad iyo aad.
Waxaanu degnay dergado ay askartii faqashta ku jireen oo waa kuwii qasacadaha iyo wax ku cuni jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Daasad baan dayday, daasadii baan helay, waan maydhay. Haddana sonkor soo dayday, haddana shaah soo dayday. Markaan helay dee ilaan koob ma jira lagu shubay daasadii iyo wixii aan ugu kariyey een u dhiibay ayuu cabbay.
Waa gartay.
Markuu cabbay buu laa ilaaha illa wuxuu igu yidhi haddaan koob shaaha cabboon dhinto walaal luxudkaan qabanaya.
Allahu akbar.
Biyaa dhiig baa gudaha kaga furan.
Waan gartay.
Dabeedna waan u dhiibay. Wallaahi shaahi oo kululintu qurquriyey ayuu yidhi laa ilaaha ila Allah maxamedun rasuulullah. Waanu jiifsaday saana kaga baxay.
Allahu akbar. Waxaad u timaadeen hawshaasi marka laga soo yimaado kaama
Kaam maxay waxaanu nimi Laanqeyrtii baan joogaa.
ahi.
Waan iska xinaystay.
Waa gartay.
Waxaa dagaal baa la qaadaya.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaan soo raacay Saleebaan Guri Barwaaqaan soo raacay.
Waa gartay.
Anigoo Saleebaan Guri Barwaaqa la socda ayaa oo gaadhigii aanu saaranahay ayuu dhegta maya waxaanu ku soo soconnaa Balleygubad loo dhaawaca lacalla haddii wax dhaawacmaan Balleygubadle la keeni doono ayaanu ku soo soconnaa.
Waa markaad ku soo socotaan Gaarabildhaan ku soo socotaan geed. Waa gartay. Waa gartay.
Dabadeedna dhaawiciibaa maxay anagoo markaa saaranoo waa ta Laanqeyrta weyn iyo Laanqeyrta yara Ayuu Suldaan Maxamed oo hogaaminayay, Allaha u naxariistay.
Waa gartay. Ustaad Maxamed Xuseen Faarax.
Haa, oo hogaaminaya intuu daaqadii soo qabsadu soo koray, qof fudud buu ahaa. Wuu soo koray buu yidhi, "Adeer, hablaha loogama baahnee." Dee wuxuu arkay gabadh xinaysatay oo aan diifi ka muuqan oo dirac qurux badan xidhan oo labisan.
Aad iyo Aad iyo aad.
"Loogama baahnee, soo deg, aan nin saara meesha."
Waa gartay.
Maasaan ku yidhahda, anigu hablii dhaawaca dheeyay baan ahay, geedeeb lakiin soo adeer, raalli aha. Waan soo yara nastay un, adeer.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, "Orod, orod, orod, ducan kugu ogahay."
Waa gartay.
Horta ducadii Ducooyin badan baa ila socda.
Ustaad Maxamed Sultaan Faarax.
Tii Yuusuf Xaaji Aadan baa ila socota, tii Cismaan Askari baa ila socota, tii Maxamed Yuusuf baa ila socota, tii Suldaan Maxamed baa ila socota.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Haa.
Saadat alqudamaa.
Waxaan ku tamariyeyba waa taa ducada dadkayga.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ay la magansado. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin.